Gudoomiyaha isboortiska degmadu Xasan.
Maadaama ayaamahan magaalada Baydhabo ay xiisadeeda kacsaneed, in maanta bulshadii oo dhan, bulshada rayidka asiiba ay aada u soo baxday iyo maamulka ay aada u soo baxeen oo ay go'aan ku gaareen in ayagu ay dalkooda iyo magaaladooda ay nadiifiyaan oo nadaafadii ay ku howlgaleen. Taas aad bay ii dhiirigelisay, xasiloonida soo darisayna aad iyo aad baan ugu farxay, iyo dadka sida oo reer magaalnimo iyo xilkasnimo iyo wacyi dheeraad ah ay u yeesheen in arrimahooda ay iyagu wixii aaraa isku khilaafsan yihiin ayaga ay ka wada hadlaan, ka wada xaajoodaan dhexdooda oo ay midnimo raadinayaan. Waa dad aada ugu baahan inay dowladnimo helaan, inay dowladda maarata gacan ka helaan, iyagana dowlad ay dhistaan ayay ku howlan yihiin. Waa arrimo u baahan xoogaa toosina, hase yeeshee insha Allah sida hadda aan ka arkay shacbiga iyo rabitaankooda, waxa weeyaan dad raba in maarata ay maamul ay leeyihiin oo ayaga ay u madax bannaan yihiin oo ay kula shaqeeyaan dowladda federaalka diyaar u ah baan arkay.
አይ መንገዱ ወደ እንትን ወረዴ ካልሆነ ተው በቃ።